Barqanimadii maanta ayaa koox suxufiyiin oo ay ka mid ahaayeen koox ka socotay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV waxay diyaaradda helikabtara ka raaceen beyska ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, iyagoo diyaaraddaasni ku gaaray markabka dagaalka ee San Callisto oo isagu xilligan hoggaanka u haya ciidamada midowda reer Yurub ee la dagaalamaya burcadbadeedka Soomaaliyeed. Markabkaas oo xilligaasi mushaaxayay biyaha caalamiga ee badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaana meel u jirta biyaha dalkan Jabuuti in ka badan 200 oo kilomitir. Goobtaasi ayaa waxaa suxufiyiinta ku soo dhoweeyey taliyaha xilligan ee ciidamada midowda reer Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedka, Admiral Enrico Credendino, oo isagu u dhashay dalka Talyaaniga. Waxaana markabkaasi oo ay ka dulhaadaan diyaaradaha dagaalka ee helikobterka ay saraakiisha hoggaanka u haysa sharaxaad ka bixiyeen howlahooda dhanka sugidda ammaanka badweynta Hindiya iyo badaha Soomaaliya, waxayna si gaar ah u xuseen in howlgalkooda oo sannaddii 2008-dii uu ansixiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay ku ilaaliyaan maraakiibta Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ee sheexnadaha gargaarka u siida Soomaaliya, maraakiibta sheexnadaha hubka u sida AMISOM, ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee dunida ee biyahaas isaga kala gooshta, iyo weliba iyagoo sheegay inay kalluumaysatada Soomaalida ka taageeraan dhanka kalluumaysigooda, dadka magaalooyinka xeebaha ku yaallana ay taageerooyin siiyaan. Saraakiishan midowda reer Yurub ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sheegay in biyaha Indian Ocean iyo biyaha Soomaaliyaba sanadkiiba ay maraan in ka badan ilaa 23,000 oo markab oo dunida oo dhan isaga kala goosha, iyagoo xusay in sanadkan 2012-ka la haysto oo keliya burcadbadeeduna ay gacanta ku hayaan ilaa shan markab oo ay saaran yihiin 140 shaqaale ah, halka sannadihii hore xilligan oo kale in ka badan 30 markab ay burcadbadeedu gacanta ku hayeen. Taliyaha ciidamada midowda reer Yurub ee burcadbadeeda la dagaalamaya, Enrico Credendino, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in taas aysan micnaheedu ahayn in burcadbadeeda laga takhallusay, laakiin weli ay shirkadaha maraakiibtu ka taxadaraan. Waxaana uu sheegay in howlgalkoodu uusan cadow ku ahayn Soomaalida, balse ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadaba, ayna biyaha Soomaaliya ka ilaaliyaan maraakiibta iyo doomaha shisheeye ee sida sharci darrada uga jillaabta. Mar la weydiiyey sida ay ku kala gartaan burcadbadeedda iyo kalluumaysatada Soomaalida ayuu sheegay in burcadbadeedu ay wataan doomo aad u dheereeya oo ugu yaraan laba matoor ay saaran yihiin, ayna xambaarsan yihiin qoryo, iyo weliba iyagoo aad uga fogaada biyaha Soomaaliya. Wuxuuna xusay in markii ay qabtaan ay kala xaqiijiyaan inay burcad yihiin iyo inay kalluumaysata yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddadii uu xilkan taliyaha hayey uu la kulmay odayaasha gobolka Bari ee Puntland, uuna kala sheekaystay xal u helista howlaha burcadbadeeda ee bad iyo beriba. Kulamadaasina ay ahaayeen kuwii u horreeyey oo saraakiisha ciidamada midowda reer Yurub ay la yeeshaan dadka deegaanka, ayna wax weyn ka tari doonaan isfahamka labada dhinac.
Especially in this last month, I have met a lot of Somali elders of the fishery communities, and that was very important to deliver the message that we are here to help, that we are friends of the Somali people.
Eric Fan oo isagu ka socday waaxda EUCAP Nestor ayaa isna isagoo goobta ka hadlayey waxa uu sheegay in iyagu ay ka shaqayn doonaan sanadka cusub marka la gaaro abuurista ciidamo gaar ah oo Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan sugidda amniga badda, ayna kala tashteen arrimahaasi ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Duuliyaasha helicopteriska ee iyagu howlgalkaasi ka qaybta ah ayaa iyana qaybo ka mid a waxay sharaxaad ka siiyeen saxaafadda howlgalladooda maalinlaha ah ee sugidda ammaanka badaha. Intaasi kadib saraakiisha ciidamada midowda reer Yurub ee la dagaalamaya burcadbadeed waxay soo tuseen suxufiyiinta goobta laga hago islamarkaasina laga wado markabkaasi dagaal ee aadka u weyn ee San Callisto, iyagoo suxufiyiintana tusayay qaybaha markabkaasi laga hago sida howlgalladaasi halka ay ka hagaan. Waa markii ugu horreysay oo barnaamij caynkan oo kale oo shir jaraa'id ay saxaafadda ugu qabanayaan gudaha markabka weyn ee laga xukumo maraakiibta burcadbadeedda la dagaalamaya ee midowda reer Yurub ay qabtaan. Waxaana markabkan ay maanta ku soo bandhigeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan midowda reer Yurub ee burcadbadeedda la dagaalamaya waxqabadkooda ku aadan howlgallada ay burcadbadeedda kula dagaalamayaan iyo guud ahaanba barnaamijyada ay badda dusheeda ka qabtaan muddada ay howlgallada ku jiraan. Waana barnaamijka u horreeyey oo caynkan oo kale ah oo ay qabtaan. Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, dusha markabka San Callisto ee la dagaalama burcadbadeedda Soomaalida, Gulf of Aden.